Waar Axmedo, laguma maqla de, laguma maqla de.
War waa la maqlaa, isla maqal. Qof kaleba soo qoraya dee waa la maqlaa. Ninkaasi ogaan buu leeyahay. Simada nin waala weeyaan mad ogeyn.
Wallahi okay, ha ku soco.
Qof hadalka diidaya weeyaan. Waxaan ka wadaa, war ninkaasi wuxuu doono in Samatar laiskugu haystay, muhiimadda inaga waxa ahayd ninkaasi inuu soo baxo. Waxbuu ku tari lahaa adigana. Waxba kaama geliniyo. War adduunyada waxaa lagu dhintaa magaca. Maxaa kaa waalay? Waxba yaanu ku tarin. Laakiin xis saddexdaan ina meesha taagan ha kuugu jiro, waa gobonimada meeshaad ku nooshahay. Laakiin haddaana kuuguba jirinba, dee mayna inaad horta maynayna hays caawa maynayna wada saarnayn, waa la tartamayo. Reerkii ina ninka imika ina Abiibad soo qaadanaysaan cidima necba. Dadka qaar waxay moodayaan Gadabuursi haystaan, Soomaali oo dhan ba haysata. Caawa Soomaali baa waxay ku haysataa, war ninkii u ooyayay lahaa hebel baa ay haystaa, muxuu ina Samatar u sii waayona kaa u siiyey? Caawa dadku Soomaalida ku haystaa Gadabuursi
Way Axmedow, Axmedow, soo dhig haddaba. Niyow, habar waxaan halkaa ka arkayaa Habar Cafaan inaad necebtihiin.
Ma no, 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 war heer isma khusayso nana kama wadanu ma soo qaadin.
Waan Caawa waan dhegeysanayay moogta.
Gadabuursi oo dhan baa ka hadlahaya.
Dadka hadalka u yardaa midhiyaal baad ka taynaa.
Maxamed Maxamed
Soo dhig.
Wayaaragow.
Axmedow, Gadabuursigu eeg su-aal.
Axmedow,
Gadabuursi baa ka hadlee heedhe.
Maxamed Abiib Gadabuursi uga jawaab.
Anaa ka jawaabay horta, dhamaysu.
Maya, Gadabuursigu maxay u
War anaguna
Soomaaliga
Okay, listen, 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 listen.
diiday Maxamed Abiib? Ilaan qaar baad leedahay kii Kulmiye raacayay baad leedahay iyo Maydhane.
Guys, Diiriye Muudgal, Diiriye Muudgal, Axmedow, inaad Yaa mudii soo dhig.
Kuu soo wadaa ee sugniyo wana horta dadku hareeraha dhamaystira baalka dayar sugtaan dhamaystire.
In Maxamed Abiib la haystaa la moodayaayo baad leedahay moogta.
Wayaaragow. Wayaaragow.
Dee waa bilowday, waa bilowday.
Xaasidnimadu iyana idinka muuqmuuqanayniyo.
Dee inaad Axmedow soo dee Muudgal de inaad.
Heedhe, wayaaragow, wayaaragow, inaad dee Habar Cafaan afka gelin maba soo hadal qaadinta hadlayo dhabe. Gadabuursi baan haysto, waa meel anu meel saa ka goosan umaba haystaba. Habar Cafa waxay ka mid yihiin Gadabuursigan Makaahil Maxad Casaa gunta ka mid yihiin.
Xildhibaan Maydhana muuna Gadabuursi ahayn, muuna xildhibaan xilka xasaanadda Maxamed Abiib haye muuna hayn.
Nin qofkani doortan
Haye, hadalka isku dayno.
Okay, Axmedow, Axmedow, haddaba inaad ku dhaafinaya.
Dabal may su'aalaha ka jawaab.
Dhaafinaya mudigalna.
Anaa kaaga jawaabaya, waa yahay, anaa ka jawaabaya.
Wax gaarood xil gaarood u dhiibatay ma jireen.
Ka jawaabaya. Dhegeysta, kaaga jawaabaya.
Waa nagu xidhaa, baash baa nagu xidhaa miya?
Haya, inaad hadalka kusoo koobaya.
Dee dhex ka
Codka Maxamed Abiib de, codka Gadabuursi ku fadhiya sama Diiriyo waa Maxamed dadku matalaa inaad
Maya. Inaad iyo heedhe, waxaa ka qaldan dadka ma taqaanaa? Qofka eeg ina Abiib waxaan hadalkiisa u soo qaaday, anigoo ma odhan iyaga Soomaalida tidhi baan ku idhi, sababtoo ah waa nin caana afka Gadabuursi ku hadlayey, isagu si gaara magacaan u sitay, u rabay wax Gadabuursi gooni u leeyihiin, dadka oo dhan baa ku hadal qabsanaya. Anigu isaga hadli maayo, taasaan kusoo qaadanaya.
Hadalkaasoo dhex Axmed haddaba inaad iskaga bax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeero ina Samatar caawa hadduu dhacay, ceebtaasi Gadabuursi iyo gobolka Awdal bay saaran tahay.
Suldaaniyo doo laga horeeyo kaadina.
Nin allaale iyo nin kaloo gooni a ugu saaran tahay ma jirto.
Ninkan ku ag fadhiya birtu waa wuxuu cadhooday, waa saasay u kaadi birtoo anu
Waana birsane, waana birsane hadalka annaga. Waar Axmed Seelac iga baxnaa. Axmed Seelac bartaa ku joognaa.
Warniyo Godlibax baa la duray, ma dhiibtaan Godlibax?
Wareedhe, ninka doontaa waa nin waala wallaahi iliya.
Yaa Godlibax baa iska Suldaaniyo waan ku siinaya.
Bartaa ku jooga Axmed Seelac oo hadalka kaga baxbay inta dambaana ku
Habar Cafaan baa durtay.
Ay hadal godli baa hadal hadal waa ninka Gadabuursi.
Arrin maadareer, arrin maadareer laga raali hada
Godlibax meel dheer ka tuur, meel dheer ka tuur.
Siidaa haddaba hadal, hadal.
Waxa weeye in adeer, markaan xaqiiqo ka hadalo, hadduu ninka doonayo imika inuu wax noqdo waa baab gaara, laakiin xaqiiq marka laga hadlo, reerka Maxaa Case ninka ku raftaa, Maxaa Case de horta uma baahna maanta ducayo habaar toona, Makaahilo ducayo habaar toona uma baahna, Habar Carfaan oo reer sharaf iyo karaamo mudan. Xaqiiq markaanu ka hadallo, waxaan ise ka hadlaynaa waxa weeyaan han sare, kama hadlayno ku-xigeen. Gidaar kastoo la istaagaba ku-xigeen baad ku leedahay, ku-xigeenna macno badan oo sameeyeen jirinba.
Qolooyinkan maxaad casaa dood aanu isma lahayn oo miidiyaha imanay. Wallaahi wallahi yaa baray hadda waxaad ku doodaysiin.
Inaad hadalka ii yardaa.
Haye.
Tobigeenu meel buu daa, inaad hadalka ii daa, hadalku meel buu daaran yahay, waxa uu daaran yahay waxa weeyaan xaqiiqa inaanu ka wada hadallaa qurux badan. Ninkaad u codaynaysid Boorama codka ka siinaysa waa nin Isaaqa. Cabdilaahi Dheer ama ku-xigeen ha u noqdo, ama Maxamed Cali ku-xigeen ha u noqdo, ama ku kale ku-xigeen ha u noqdo, xisbi kasta oo nin Isaaqi leeyahay, nin Gadabuursiya ku-xigeen u ah. Xaqiiqa marka laga hadlo, codka lagu soo baxaa ninka Gadabuursi maaha, waa kaa Isaaqi reerahooda ninku waxuu kala soo baxo.
Muhiimadda meesha taalla, kubadda Gadabuursi marka lasoo dhex dhigaa, nin Gadabuursi ahaan yeesho ee uu doono in uu ka koro madaxweyne ku-xigeen, madaxweynenimo doono, dee ninkii xiniilunba horta taa raadsan karaa. Laakiin ninkaan xiniilahayn wuxuu ku qanacsanaan karaa inuu ku-xigeenuun sii ahaado. Ina Samatar hankiisa iyo raganimadiisa ayuu ku doontay inuu madaxweynenimo doono. Soomaaliyana hankiisu ku doono inuu madaxweynenimo doono. Ninka raggi waanu helaa, waanu la waayaa. Ina Samatar ceeb uu ku leeyahay iyo cambaarayn uu ku leeyahay iyo cid ku xagxagan kartaa toona ma jirto, xaqiiq markaynu ka hadalno. Ka Barwaaqo keenay laftigiisu ee ninkaa doonay xisbigiisa inuu qaato, 10 Isaaq baa ka sharaxan Isaaq gudihiisa. Ninka han la yimaadee madaxweynenimo doona oo sharaf buu leeyahay, sharaf iyo karaamo. Laakiin madaxweynenimo wixii ka hooseeya dee waa kabaqaad, xaqiiq markaynu ka hadalno. Siilicina wax ma taro, ku kalena wax ma taro, ku iman doonana wax ma tari maayo. Ina Samatarna xaqiiq marka laga hadlo waad kuwa cad furteen. Waxa weeyaan garabkiisana waa ka baxdeen. Sharaf aa ku helaysaan xisbi Isaaq leeyahay baanu u codaynayna ma jirto. Inaa Xaashi isaga iskale xisbiga lagudhao ka ku xigaan hadduu doono dameer buu ka dhiganaya.
Iniga muhiimadiina waa Habar Cafaan.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Degantiin.
Aan kuma dhegin, adigaanu kugu dheganin laftigaaga.
Aragtaha aan Habar Cafaan ahayn maba lihidiin.
Aan anagu Habar Carfaan kuma dheganin. Qof kasta oo Gadabuursay oo ka codayo reer Nuur ka mid yahay baanu ku hadlaynaa anagu. Xageed noo odhanaysa?
Anagu qabiilkaaga ma nihiye. Afkaanu kaa laagaynaaye.
Waar joog,
Annaga maxaa naga gala ninka iskiyon soco ku soconayo na dhaaf dhe siida.
Haa, war ma aniga anay taagantaan u malayaa. Niyo waxaa qurux badan toog meel macaan. Haa, niyo toog meel macaan buu marayaa. Waxaan walaayadeeda waxaan u dhiibay Suldaan Cali, waxoo yar bildhaabinaya. Suldaan Cali ku bedelanaada, meel macaan bay maraysaa.
Suldaan Cali wuu kugu xigaaba dee.
Aa, ma igu xigaa?
Wuu kugu xigaa, isway baan odhanayaa dee.
Hayo, daqiiqadaha.
Suldaan Cali siida.
Daqiiqadaha ka furtay waa nin waxaan ma daqiiqo 3 daqiiqo.
Dee ma aamusayaan soo is ixtiraami la moogta.
Mayana 4 daqiiqo war naga waxaan imikada babaaya moogtay naf madaxan. Dee dadkana waaweyn inta la leeg Ma madrasad baa la geenayaa inta la leeg halka qayqayliya.
Haye, siida. Haa, inaa is ixtiraama doon naga furayaa.
Caawo dhan baan iska aamusnayne, aamusa oo isdhegeysta. Waxay hadduu ninkan haddii hiidkiini gaadhaya si aad adkaysanaysaan. Anu hal kelmad baan Anu hal kelmadun baan meeshan gebigaba ka hadlay.
Aa, ku soco. Sultaan, anaa kugu xigee, ku soco.
Horta waxa weeye ururadan laga hadlayo horta way dhammaadeen, waqtigogiina waa laga soo gudbay. Doorasho maanta dib loogu noqonayaana ma jiro. Horta waxa weeyaan horta oodahu waa la kala qaadaa. War Mahadcase, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxna waa kaftan oo wax lagu jaalabutaynaya ummadda mataqaana iska celiya. Waxna waa wax jira oo waaqica. Maanta horta meeshan waxa yaalaa ururada Somaliland wada yaallay maanta soo baxay. Reer Libin ku fadhiyaay ma jiro oo ina odhan kara Libin baan ku fadhinaa. Ururadana waa loo wada tartamayaa maanta. Maanta nin Mahadcasaha xilka laga tirinaya, nin reer Nuurina wuu ku wareegaya. Labada nin ahaynuu guul kala gaadhay ma jiro. Nin reer Nuura maanta halkaa fadhiyo oo madaxweyne ku-xigeen meeshaa galaya. Reeraha kale Gadabuursi waxa loo qabanayaa 5ta sane dambe soo socota tartan baa la galayaa. Mahadcase siyaasadda ka maqani ma jiro, laakiin sahankii ay lahaayeenee ka sarreeyey madaxweyne ku-xigeenka iyagaa gowracay. Haa, Mahadcase iyagaa gowracay. Mahadcase intuu taladoodu iyagoo ag taalay maxay u tashan waayeen oo inamadooda u reebi waayeen? Maxay kolkay barwaaqa ay hadlayeen ee odayaashaad codadka Mahadcase kasoo duubayey ee inamadu lahaayeen, war odayaal, war ama annagana taageera, war ama Hilaac taageera, muxuu Mahadcase u aamusay? Mahadcase markuu tashado ninka Habar Cafaana gar waxa loogu leeyahay inuu idhaahdo, war ilmaadereer, taladayadu maanta waa ururkaa eena taageera, tol baynu nahay, war Isaaq waxaan ku dhex yeelano, war arrinteenu halkaabay maraysaa, war halkaa ina mariya.
Good question.
Reerka kudayda wuu kuu calaamadayslaan lahaa Mahadcase. God Libaax inaadeer maku soo wacay, ma kugu idhi war arrinta Mahadcase u taalla, war dadka dhalinyarta degaankii joogaa tee qayb ka qaado, wax taageer inaadeer? Waxa weeye maanad labadeenu intaan soo wacno anma barwaaqa taageero, maan rag kugu xidho barwaaqa. Inaadeer Hilaacna awood maydaan saarin, Mahadcase barwaaqana awood maydaan saarin. Adeerayaal, Gadabuursiga kale waxaynu ku xagxagaanama iyaguna inama dhaamaan. Nin reer Gadabuursiyna dhaama maanta waa kii oo meel fiican gaadhay. Nin inoo faani karo ina odhan karaa anigu guul baan joognaana ma jiro. Tartankuna wuu inoo wada furan yahay, waa wada madaxweyne ku-xigeenkii. Innaguna mustaqbal baynu leenahayoo Xisbiyada siyaasadda maanta cusub waynu ku jirnaa. Ka maanta lagala wareegayaana waa Mahadcase. Haddii maanta reer Gadabuursi ah oo faa'iidadii aynu haynay ka duwan keenay, haa, laakiin reer inadhaamo faa'iidadii ka duwan ku fadhiya ma aragno. War wax inaga khasaariyna ma jiro. Nin ragana calaacalka looga wacan. War inagaa halkaa dhignay, inagoo reer Maxamed ah, inadeer waanu cararaynay. Mahadcase kaloo na taageeray oo cod nagu deeqay oo na soo barbar istaagay oo adin iyo dhaqaaliyo awood nagu bixiyeyna ma jiro. War nin Hilaac ku bixiyey oo awood saaro Mahadcase kalena ma jiro. Ilaahayba wuxuu bixiyey reere kaloo Gadabuursiya. Bahasha in mataqaanaa la isdul saaro maaha walaalayaal. Inagu maanta
Calow, halkaa su-aal yaro muhiiman kaa weydiiyan adeer.
Bahasha.
Sultaan Calow, halkaa su-aal muhiiman kaa weydiiyo. In adeero Axmed Ismaaciil Samatar markii waxa weeyaan buurta loo koray ee waxa weeyaan doorashadii uu yidhi uu qaatay, haddana markii dambe uu qaatay, idinku maydaan nimankiinaa reer Maxamed maynaan tooshiish ku furin ina Samatar xaggaad odhan lahaydeen war ururkaan kula sii wadinaa, idinku maynaan dhibta soo jiidin horta kow?
Inadeerow dhegeyso, waxa weeyaan haddii dee inagaa tashwiish ku furay ay tahay, waxa weeyaan waxa la isku diidanaa xisbi baa laga rooraya Kulmiye laydhaa. Tashwiishka la isku haystayna maahay ina Samatar lama diidanayne. Halka maanta adiga Gadabuursi kuugu hiiliyey ee uu cududa kuugu shubay duruufta keentay bay ahayd wax laga roorayay. Haddii maanta uu saajin Muuse Biixi dabada ku haynba, Gadabuursigu codku isku berberdhici lahaa. Laakiin duruufta saamaxday in reer Nuura loo codeeyo, Gadabuursi oo dhan usoo codeeyo keentay baa taagnayd. Annaguna taabaana saamaysay. Adee birtoo fiiri, taabaa annagana saamaysay. Ta maanta adiga kaa dhigtay laandheerannimada ee Gadabuursi meel iskugu wada keentay uun baan ka roorayna Kulmiye. Kulmiyana cadow loo arkayay, in adeerkayna Kulmiyuu ku daba dhintay. Xisbiga Kulmiye la yidhaa ayaa naga hoos saarayoo hadduu maanta Kulmiye ahaan nooga soo bixi lahaa oo uu keligii halkan noo istaagi lahaa, annaguna faham baanu qabi lahayn. Maantana waxaanu odhan lahaa rag wax soo saaranu noqon lahayn. Laakiin Kulmiyihii aanu la dagaalamaynayba unbuu dhinaca noogu qabtay. Ta Maxamed Abiib, su-aashiisu waa wax yaro ignoor ah oo macna aan samaynayn. Maxamed Abiib faa'iidana muu gaadhin, guul guulaha Gadabuursahayana meel ka duwan ma gaadhin, madaxweyne ku-xigeenna ma fadhiyo. Wax isaga lagu xagxagtaba anigu ma aqaan. Maxamed Abiib wax lagu xagxagto anigu ma aqaan oo yidhaahdaan iminka Adiiriye Maxamed Abiib MC muxuu ku haystaa? Anigu MC Maxamed Abiib haysano ma aragba, cid ku dhegan ma arag, waxaan ugu dhegnaana ma jiro. Waa xildhibaan, waa nin tartamaaya buu ahaa, urur buu ka tirsanaa sida ururada qaarkeed loo wada wato. Ragga tartamaya Gadabuursin buu ninka ahaa. Wax loogu shaabadeeyo reer anu maba garanayo Maxamed Abiib. Title aanu hayaana caawa ma jiro oo ma odhanayo maanta ninkaasi titlekaabaa lagu haystaa lagu jiidjiidanaya. Laakiinse beriga annaga naga soo horjeedo una mucaaradayay oo uu mataqaanaa guddoomiye ku-xigeen.